Xildhibaano ka mid a kuwa golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxa ay wax kama jiraan ku sheegeen guud ahaanba shir maalin ka hor uu qabtay duqa magaalada Boorama iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, taasi oo ay ku shaaciyeen in ay miisaaniyadda sanadka 2018 ee degmada Boorama ay yeelanayso ay isku waafaqeen. Waxaana sheegeen in muddo ku dhow 2 sannadood aan wax shir si sharci ahaana oo golaha deegaanku leeyahay aan la isugu imanin. Waa kuwan iyaga oo xildhibaanadaasi arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta halkan iskugu nimid oon iskugu kin yeedhnay been abuurkii shalay albaabkan aynu hortaaganay hortiisa laga sheegayey ayaan iskugu kin yeedhnay. Waxay ahayd been abuur cad bay ahayd. Badhasaabkiina waannu la hadalnay, waanan ogeysiinay. Xeerlaalintan imigaanu geyn doonaa haddii la yidhaahdo saxiixyada laga been abuurtay xildhibaanada. Waxaannu hadda hor taagannahay waa hoolkii, waa halkii au lahaa shir baa ka socda. Indhihiinaad ku arkaysaan inuu xidhay albaabku. Lix xildhibaan bay ku fadhiyeen. Xildhibaanadii laga been abuurtayna way hadli doonaan haddii la yidhaahdo. Waxayna ka mid tahay sharciga lagu tumanayo, waxay ka mid tahay sharciga lagu tumanayo. Waxaannu markaa ogeysiinaynaa wasaaradda daakhiliga oo online ministerka iyaga, guddoomiyaha gobolka, hay-adda xeerlaalinta iyo laamaha amniga in wixii halkaa ka dhaca mas-uuliyaddooda ay qaadan doonaan haddii Ilaahay.
Waxaan ku beeninaynaa shalay xeerkii xeer 23, xeerkii 23aad ee ismaamulka degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo la jebiyey. Kalfadhigu waxa uu ansax ku yahay marka 11 xildhibaan ay kalfadhiga fadhiistaan ee rajistar gareeyaan ee ajadaha la yeedhiyo ee xogayuhu soo fadhiisto, 11 xildhibaanna ay goobjoog u yihiin baa kalfadhi la odhan karayaa. Kalfadhigii beentahaa ee shalay saxaafadda la mariyey ayaannu maanta halkan ka cambaaraynaynaa. Waa caqli, waxa weeyaan waa damiir xumo in 2 sannadood nin shuruucdii dalka u yaallay ku tuntay uu shalayto saxaafadda mariyo waxaan qabtay kalfadhi.
Ay websaydada iyo tiifiyada ka daawannay maayarkii degmada oo shir jaraa'id qabtay oo laba xildhibaan ay ag fadhiyaan oo le kooramkiibaa ii buuxsamay oo waxa weeyaan waxaan qabtay kalfadhi. Hoolkii la sheegaya shir baa ka socda lalahaa waa kan xidhan. Waxaan u adkaysan weynay runtii, maanaan jeclayn inaan shir jaraa'id qabanno, inaan maayarka la yowyowtanno iyo inaan ka hadalnona maanaan doonayn, laakiin waxaan ka adkaysan weynay beenta intay soo dhaaftay nin dhan oo mas-uula oo degmo dhan mas-uul ka ah oo la doortay oo xildhibaano ay u dhiibteen, maxaa la idhahdaa, kalsoonidoodii ay u dhiibteen, kalsoonidii annaga lanagu soo doortay baan isaga u dhiibanno maayar ugaga dhignay inuu ummadda tiifiyada la soo hor fadhiisto been.
Waxaan ku dari lahaa anu laba erayuno. Nin Yuusuf la yidhaha Boorama waxaa jooga ay badan wata. Sidaa maayirku u dhaqmayo horta Yuusufna uma dhaqmeen, waayo nin dhanoo degmo xukumaya oo been ummadda la soo hor fadhiisanaya. Waxaan u malayn hadalkaa uu sameeyey maayirku wuxuu ku yahay xadgudub shuruucda xeerka ismaamulka iyo gobollada iyo degmooyinka. Wuxuu hadalkaasi gaf ku yahay qarannimada Somaliland inuu been sheego. Waxaan odhan lahaa dee waa ninkii dhuumanayay dhabarkiisu muuqdow dhaqso loo ogaadaad sidiisii ka dhigan tahay. Waxaan u malay beentiisaasi in la ogaaday. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ku daraya hadalkayga hore, waxaa la yidhahdaa aqoon darradu waa awood. Waxa weye qof hadduuna aqoon lahayn wuxuu darjiidhayaa gidaar iyo meel walbaba, sharcigu jebinayaa, cidduu doonu jiidhaya, cid doonu xidhayaa. Taasina waxa weye waa aqoon la'aantan. Aqoon darridu horta waa awood, anuu kelmaddaan ku darayaa. Marka aqoon darridaa keentay inuu ninkaasi ku takrifal ku sameeyo sharcigii iyo awoodihii la siiyey ee loo idmaday. Waan ka baxay.
Xasan Ciise, telefishinka STN, magaalada Boorama.